Waayeelka waxgaradka iyo cuqaasha degmada Gudmo Biyacas ee galbeedka gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada Gudmo Biyacas ayaa dhaliilo kululu soo jeediyey xukuumadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena waayeelkan, waxgaradkan iyo cuqaashani taageeray jabhadda Xaqdoon ee lagaga dhawaaqay buuraleyda Siraadle muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana ay sheegeen inay dhallinyaradaasi xaqdarro uga godoodeen ciidanka qaranka Somaliland, iyagoo sidoo kalena ka dhawaajiyey waayeelkani shir degdega oo ay yeelan doonto beeshaasi muddooyinka soo socda. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Caaqil Aadan Abakor, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Horta waxaan leenahay marka hore waa bil Rabadaan, waa bil cibaado, waa bishii la ducaysan jiray. Waxaannu se aragnaa malaa waa la oggol yahay in laga hadlo eexda iyo dulmiga iyo waxa xun in laga hadlo, taa sharcigu diidi maayo. Waxa gobolka Sanaag ka dhacaya baan u gudbayaa. Gobolka Sanaag UCID xisbiga la yidhaahdaabaa niman galeenoo waxay u bixiyeen nayuu UCID bay u bixiyeen. Waxaa dhacday xukuumaddan Muuse Biixi waxay gobolka Sanaag ka wadaa nayuu Sanaag wax la yaadabay doonaysaa inay abuurto. Taariikhduna wax guuraya maaha, taariikhdu wax guuraya maaha, waa wax la yaqaan. Ciddii degganayd 80%, ciddii isku layn jirtay, ciddii ka wada hadli jirtay, ciddii looga garniqi jiray ilaa Ingiriis iyo wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyaba, waa wax qoranoo la ogyahay. Noqon maayo gobolka Sanaag nayuu Sanaag noqon maayo, taariikh baa iska taalla. Waxaannu leenahay xukuumadda Muuse Biixi, horta markay idin doonaysaan inaad noo garnaqdaan, idinka yay noo garnaqaya. Gobolkayagii baa wareejiseen, cid kalaa ku wareejinaysaan, waxaan soconayn baa waddaan oo ku lugo'aysaan, weliba aad ugu lugo'aysaan. Nimanka jooga Ceel Afweyn ee yidhi dadkaannu u garnaqayna waa kuwama? Ma Waran Cadde iyo ina Kaahinbaa? Waran Cadde waa ninkii noo yimi iyadoo saddex qof dhimatay ee noogu yimi bacaha, isagoo wataa taandhooyin iyo ciidamo iyo dumar iyo waxaa wata. Wuxuuna yidhi waxaanu way dhammaanaysaa arrintii, halkaasayna taagan tahay, intii dawladda hadhay anaa dhammaynayuu nagu yidhi. Wasiirrana waa la socdeen. Intaannu Ceelafweyn tagnu iyo guddi noqda, ciidamadana aanu inoo kala dhex jooga dadka, buu habeenkii ciidankii uga yeedhay. Cabdulaahi Suufiya ha loo yeedho raggii joogay. Habeenkiiba ciidankii ka baxa. Wixii ka dhacay waa ogeydeen. Wixii ka dhacay waxay in dagoblo lagu dhinto, in raggii lagu laayo, in dagaalkii noqdo dagaal kalamareeba ah oo dab gaadhay oo dil fara badan gaadhay. Waxaa ninkii dhigay buu ahaa, waxyaalo kalena waa u weheliyaa. Inakaahi waa kuma? Waa kii ku fashilmay Ceel Afweyn ee yimi ee la yidhi war maleeshiyadaa taagan ama qaramay ama hubka ka qaad ama jabhaddaa soo qabo, ee yidhi qaban maayo, maleeshiyadana lagu dari maayo, hubkana laga dhigi maayo. Waxaanu leenahay Biciida laba magac ma kala leh. Waxaanu leenahay waxa ay yihiin Axmed Faarax baanu nahay. Jabhaddana waxa weeyaan waa kuwa dhinacaaga taagan. Haddaad jabhad doonayso, haddaad gacanku dhiigla doonayso, war ma waxa loo yimaadaa nimanka hablaha aan waxba samayn ku xidhxidhay Burco ee Madheero ku xidhxidhay ee Ceerigaabo ku xidhxidhay, hablaha Biciide iyo carruurta yaryar ee umulaa xidhan ee ay Burco ku dhinteen lagu aasay. Inantii Cali Faarax Burcaa lagu aasay iyadoo xidhan. Ninkaagaa telefoon u dirtaa la yidhi. Nimankii hablihii kalena waa kuwa ku jira jeelka Ceerigaabo. War ma ragga hablaha iyaga Mandheera iyo ku shubaya iyo jeelasha ee umulaa ah, ma kuwaasaa gar noo qaadayaannu gar u diranaynaa? Idiin diran mayno. Wuxuu yidhi Xaaji Aadan baa yidhi sidii ceel muluuddii isha iyo maaxdii ka idlaatay oo rubadku aad ugu milmay buu galay madowgiiyo dadka kale. Mulax buu cuno waa muleensadaye, ma mastuuranina wuxuu la galay madaxa ceebtii. Xukuumaddii Muuse Biixi rubadkay ku galgalanaysaa rubadka. Wallaahi waa lu go'deen Muuse iyo xukuumaddiisoy inaydinaan saxayn oo sidaa ku wadayn oo aan cidi idinka aqbalayn. Biciide waa Biciide, hadday Biciide dhaaftona gaabataa ka horraysa. Waxaan soo malayn inaan gaabata isla gaanin, annaguba aanu khallisi doonnaa haddii Alla yadhi.
Waxaan leeyahay dowladda Muuse Biixi, haddaa cadaalad taban weydaan waynoo dagaal. Inabadaa jabadee jooga Uurweyna.
Anigu nin baan hawa hambalyeelaya oo ku raacsan.
Biciida Yunis Ibrahim waxaan ku taageersannahay haddii cadaalad darradaa laga qaban waayo wax ballan alla, ballan alla way abtirsanaysaa haddii wax laga qaban waayo. Laakiin waxaanu rabnaa annaga laftayadu ma rabno duminta Somaliland, ma rabno kala qaxa, ma rabno isnacaybka dadka, ma rabno. Waxaanu rabnaa in wax wanaag hagaagsanaadaan. Hadalkayagu waa toosin ee haddii aa xagga xumaanta iska taagtaanna waa adinkiiyo shaydaan. Haddaa xagga wanaagsan iska taagtaanna waa tilmaane, waa la hagaajin karaya, waddadeedana waa la hagaajin karaya. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalka. Oday awoowahaya baa gebiyey, oday caaqila buu ahaayo, markaasuu malxoogay cadaalad darro laga tirsaday. Wuxuu yidhi: "Colku dilaya meeshiisa waa looga cararaa. Ilma Cali caraabada berrey cawdhka degayaan. Cumar Maxamed kaawad cadho curadadiisii heer caaficiil buu la galay ceelka gaalada. Annaguna allaa caadile carari waa dhow. Ee haddaad caaqil tahay uunka waa laysku celiyaa. Waar haddaad tihiin xukuumaddii, waar haddaa xukuumaddii tihiin, waannu arkaynay jabhado badan baannu arkaynay, reero badanoo cabarayaannu arkaynay. Annagu waa u dambaynaa baanu isleenahay Somaliland. Waa haddaad tihiin, haddaa xukuumaddii aad tihiin oo dalka dan idinka hayso oo kuwaannu magac dhabayna ahaa, muxuu ahaa, mujaahidiinta aad tihiin, haddeer daba qabta, haddeer daba qabta, maanta daba qabta."
Ina Kaahin wuu og yahay Biciide colaadiisa iyo Muuse Abokor. Muu garan waayin nabadgelyada Muuse Abokor. Meel kasta oo colaadi ka soo dhacday Habar Jeclo, raggii taariikhda ku suntanaa dagaalka weeye, wuu yaqaan. Muu garan waayina wax kale iyo maqsad kaluu ka leeyahay.
Dhanka kale, intii aanu ku sugnayn degmada Gudmo Biyacas, waxaanu la kulannay kabtan ka mid ahaan jiray ciidamada mareeniska, balse haatan aan wax shaqo ahaynin. Waa Kabtan Xasan Beed. Bal waxaanu wax ka weydiin doonaa sida uu arko arrinkani jabhadan cusub ee lagaga dhawaaqay deegaanka buuraleyda ah ee Israadley. Bal Xasan, sidee baad u aragtaa arrinkaasi jabhadda?
Waxaan arkaa dee tii cuquubadii tii aniga igu dhacday, dee xaqdarradii aniga igu dhacday, anigoo aan waxba samayn, wax dilin, wax maayo, amar qaadasho, amar diiddo samayn, halla samayn baa la yidhi wax allaale waxaad ka tahay ciidanka ma jirto.
Oo shaqadii lagaa eriyey.
Aa, dareyskana waad dhigaysaa. Marka dareyskaygana anaaba iibsado, dee waaba sitaayo, waa haystaa. Hadiyaha wax eeda maxkamad lay taagay iyo meel dembi iga qabsaday midna aanu jirin.
wax eeda Haddeer wax shaqa ama haysid?
Inaan adadeeru tahay baa nin dhirbaaxay oo nin dhirbaaxay baa laygu yidhi.
Waa gartay.
Dee waxaan u arkay cadaalad darradaa haddeer kuwaaba ay ka soo carareen un weeye, taa teedii haun.
Oo marka waxaad leedahay jabhaddaasi cadaalad darrada ay ka soo carartay aniga igu dhacday.
Anaba dee anaaba ka horreeyey igu dhacday. Iminka sanad iyo badh baan haddeer aan iska joogay degaankeeda.